Soo dhawaada saaxiibayaal, suuqii cryptocurrency marxalad wuxuu maraya xasaasi ah. Waxaan rabnaa muuqaalka insha Allah inaan ku falanqeeyo weliba shan qodob oo waaweyn, saaxiibayaal, u kala qaadqaado. Waxaan rabaa horta qodobka koowaad, saaxiibayaal, inaan ku fiiriyo ETF-yadii Bitcoin iyo jeebwaanayaashii institutionada waaweynaa iyo mataqaanaa whaleski sidii hore crypto uma iibsanayaan oo inflow, saaxiibayaal, wuu yaraaday. Sida BlackRock iyo Fidelity qaabka oo u iibsan jireen dardarta uma iibsanayaan. Waa mid ka mid waxyaalihii keenay. Qodobkeena koowaad ku falanqeyn doonaa. Qodobka labaad, saaxiibayaal, waxaa ku fiirin doonaa dhankaasi economica, siyaasadii Fedka iyo heerka dulsaarka oo weli waxba iska bedelin, waxa interest rate-kii oo weli waxba iska bedelin, maxaa keenay asna waa isla fiirin doonaa, saaxiibayaal. Qodobka labaad. Kan saddexaad, saaxiibayaal, waxaan ku fiirin doonaa xiisadda Bariga Dhexe iyo Strait of Hormuz, dhankaas iyo geopoliticska buu ku saabsan yahay. Maxaa sababi kara asna? Waxa weeye muxuu saameyn ku leeyahay, saaxiibayaal, suuqeena? Saa ogtiin, saaxiibayaal, xiisadan mataqaanaa tensionka ka taagan Iiraan iyo Mareykanka waxay kor u qaadaysaa mataqaanaa markii la xiray Strait of Hormuz, qiimaha waxa weeye saliidda ayaa kor u kacaysa ama waxa weeye shidaalka. Saliidda markay kor u kacdana, sidoo kale, saaxiibayaal, waxa imaanaya meesha inflation rate, sicir barar baa imaanaya. Sicir bararkaas marka way adag tahay Fedka inuu, saaxiibayaal, cut rate sameeyo oo heerka dulsaarka uu jaro, maadaama uu sicir barar joogo. Taasaa marka waxaa ku keena suuqa cryptocurrency pressure weyn. Ayadana waa isla fiirin doonaa liquidation halkaas yaraanayo. Tan afraad, saaxiibayaal, tartanka cusub ee IPO-yada. Saa ogtiinba, isbuucii lasoo dhaafay muuqaal hore aan ku sheegay, SpaceX waxaa shaacay, saaxiibayaal, inay ka dhigtay mataqaanaa IPO, initial public offering, inay waxa way samaysay. Haddana waxaa la filayaa sanadkan, saaxiibayaal, OpenAI, shirkadda ChatGPT iskale, iyo waxa weeye Anthropic inay ayagana mar dhow IPO shaaciyaan. Tan waxay caqabad ku tahay, saaxiibayaal, Bitcoin iyo guud ahaan cryptocurrency, waayo lacagahan awal waxay aadi jireen BTC baa lagu maalgashan jiray, laakiin hadda dhankaas stock market AI-da bay aadayaan, taasoo liquidationka oo meesha ka yaraan doona. Asna maxaa sababi karo? Ayadana saaxiib waa isla fiirin doonaa. Ugu dambeyntii, ilaa iyo shan qodob oo aan arka xalka baan meeshan ku fiirin doonaya oo Bitcoin actually, saaxiib, momentum baa u baahanaa to push back crypto. Marka momentiyadan ilaa iyo laba waxa weeye ama saddex, shan baan sheegaya, laakiin inta ugana u baahanaa isla fiirin doonaa. Marka articlekan geela crypto.com baa soo geliyay, waa soo akhrisan doontaa. Guud ahaana crypto update-ka iyo in general, sax, overview waa isla fiirin doonaa. Soo dhawaada, saaxiib.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voopay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voopay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Intaana, saaxiib, aan falaqaynta u gudbin, overview gudubta isla fiirino. Bitcoin waxay maraysaa 64,267. Dabcan waxa weeye 4 sano soo dhaafay 1% bay kacday. Ethereum wuxuu marayaa 1700, isna waxa weeye 4 soo dhaafay 0.01% buu daatay. Dhankana waxaa ku jira coininka waaweynaa ayagana xoogaa soo Solana moodaa inuu 74, saaxiib yaal, uu joogo. XRP waa kana wuu jooga. Coinkana hadda Hyperliquid baa, saaxiib yaal, saameyn fiican buu yeeshay maalmihii u dambeeyeen. Isku qiimo waxay soo gaareen Solana, oo runtii waxaa weeye moodid inuu tartan dhanka priceka, dhanka qiimaha uu kula jiro Hyperliquid, coin runtii cajiib cusub saameyntiisu, saaxiib, asna wataa. Marka saaxiib, dhanka markaa fiirina fear and greedka wuxuu tilmaamaya 22, cabsi baa jirto. Alt consensuska waa 48. Inta, saaxiib yaal, channelka hadda agost tagno, saaxiib yaal, article baan soo gashay website-ka, shantan qodob baan ku falaqeeyey. Qodobkii kuwa, saaxiib, haddii aan ku bilow ETF-yada iyo waxa weeye Bitcoin iyo jeebinayaasha. Saa la socon, saaxiib yaal, sanadihii u dambeeyay waxa Bitcoin kor u qaadaya oo all time high gaarsiinaya waxa weeye waa ETF-yada oo aad Bitcoin u iibsanaya. Shirkadaha waaweyn oo si xooga, saaxiib yaal, institution waaweyn oo Bitcoin u iibsanaya, haddii noqon lahayd BlackRock, Fidelity, ARK Invest, xoog bay u iibsanayeen. Saa la socda, inflow xoog leh bay sameynayeen. Laakiin saaxiib yaal, bilihii u dambeeyey waxaa la arkaya lacagta soo gelisay ETF-yada sidii hore ma ahayn, macna inflowga inuu yaraa baa waxaa weeye dhacaysa bilihii u dambeeyey. Dabcan weli maalgashi ay sameeyaan wuu jiraa, laakiin xawaarihii iyo awooddii momentumkii awlan, saaxiib yaal, ma ahan. Laakiin laga yaabaa dhowrkii bil u dambeeyey in saddex jeer ama afar jeer oo kale ay inflow sameeyeen, laakiin marka hore xoog bay, saaxiib yaal, u sameyn jireen. Halkaa marka waxaa uga jeednaa, saaxiib yaal, hay'adihii waaweynaa ama institutionadii waaweynaa inay si taxadar leh oo meel u fadhiyaan, aysan ku degdegeen suuqa, waxayna dusha ka fiirsanayaan dhaqaalaha Maraykanka iyo xaaladda siyaasadeed ee caalamka. Investmentiga waa hayaan, ma soo fasaxin. Marka kor bay kala socdaan arrimahaas. Marka waa mid ka mid horta waxyaalaha hadda suuqa saameeyey ka mid tahay oo Bitcoin ETF-yadu yaraaday, qiimaheedana, saaxiib yaal, uu hoos ku joogo. Qodobka kale labaad, saaxiib yaal, siyaasadda Fedka iyo heerka dulsaarka. Dhanka dhaqaalaha Maraykanka markaa fiirina, saaxiib yaal, arrinta ugu weyn, saaxiib yaal, oo crypto market saameeya waa heerka dulsaarka, waxaa loo yaqaana interest rate-ka baa saameyso. Newska u dambeeyay, saaxiib yaal, ee Fedka soo saareen, saa la socotaanba, wuxuu ahaa in heerkiisii hore lagu hayo.
Mataqaanaa heerka dulsaarka, taasoo muujinaysa in bangiga dhexe uusan weli diyaar u ahayn inuu si degdeg u bilaabo jarista dulsaarka. Marka meesha dhexa lagu haya, taasna crypto, saaxiibayaal, saa ogtiinba saameyn bay ku tahay. Dee marka, saaxiibayaal, bay crypto u saameynaysaa? Markuu, saaxiibayaal, uu dulsaarka sameeyo, dadka waaweyn ama whaleska inta badan, saaxiibayaal, waxay door bidaan meelaha mataqaanaa safe assetka inay maal gashtaan, sida mataqaanaa bondska oo kale, suuqyada waaweyn inay maal gashtaan, kuma degdegaan suuqyadan oo kale cryptaha. Taas marka waxay yareyn kartaa qulqulka assetska, lacagahan oo kale, sida crypto kale oo aan ahayn, saaxiibayaal, safe inay maal gashtaan, sida Bitcoin iyo altcoin. Marka taas way saameyn kartaa. Marka qodobkaana, saaxiibayaal, aad buu u saameynayaa. Marka haddii la jaro kale, waa markaasoo kale marka anaga faa'iido ay nagu jirto. Xiisadda Bariga Dhexe, saaxiibayaal, iyo Strait of Hormuz waa ayadana qodobka saddexaad, saaxiibayaal, suuqan si toos u saameynaya markii loo fiiriyo geopoliticska. Xiisadda Bariga Dhexe, saaxiibayaal, haddeer news baan ka soo baxay intaan muuqaalkan duubinba. Madaxweyne ku-xigeenka, saaxiibayaal, Maraykan, ninka loo yaqaana JD, hadda wuxuu booqday, wuxuu joogaa, saaxiib, Switzerland, waxaana, saaxiibayaal, wada hadal waxa way u furmayaan groupkan la Iiraan bay, saaxiibayaal, wada hadal u furmaya. Switzerland buu gaaray inuu mataqaanaa waxa way asaga iyo delegationka Iiraan meesha way joogaan. Iiraan, saaxiibayaal, isla xalay, saaxiibayaal, waxay caddeysay inay mar kale xirtay Strait of Hormuz, inay mar kale xirtay ayadoo ku sababeysay waxa way Israa'iil oo mar kale duqeymo ka bilowday mataqaanaa Lubnaan. Laakiin Maraykanka wuu diiday, wuu deny gareeyay arrimahaas. Marka waa arkaynaa, saaxiibayaal, 6da kaabili soo socdo heshiis kumeel gaar baa la gaaray meesha ugu dambeeyo. Haddii marka, saaxiibayaal, aan kusoo laabano xiisadan, saaxiibayaal, si toos bay u saameynaysaa suuqa. Seebi marka bay u saameynaysaa tensionka, saaxiibayaal? Khilaafyada haddii sii xoogeystaan, waxaa dhacaya qiimaha saliidda inuu kor u kaco. Qiimaha saliidda adduunka hadduu kor u dhacana, waxay noqonaysaa, saaxiibayaal, in meesha uu yimaado waxa loo yaqaan inflation rate inuu yimaado oo sicir barar ay yimaado. Sicir bararka hadduu yimaado, saaxiibayaal, Fedkana way ku adkaanaysaa inuu sameeyo mataqaanaa cut rate, inuu sameeyo jarista dulsaarka inuu sameeyo way ku adkaanaysaa. Taas marka saameyn toos bay ku yeelanaysaa mataqaanaa crypto market. Marka geopoliticskan iyo fundamental analysiskan, saaxiibayaal, si xoog buu u saameyn. Marka ayaa haddii heshiiyaan oo kale, maybe kale mataqaanaa in interest kala jaro oo Fedka go'aamo qaata. Laakiin hadda delaygan oo mataqaanaa oo Fedka sameynayaan oo kale, suuqa, saaxiibayaal, pressure bay ku tahay crypto iyo guud ahaan, saaxiibayaal, suuqyadan waxa weeye financialka. Qodobka afraad, saaxiibayaal, tartan cusub baa ka biloobmay IPO-yadii iyo shirkadii ee ay arrimo xiise lahaa, saaxiibayaal, socda isbuucyada u dambeeyey oo lacago badan oo, saaxiibayaal, soo geli jiray suuqan Bitcoin iyo cryptocurrency waxaa hadda u wareegeen technologyga casriga iyo AI dhanka stock market bixi. Saa la socotaa ma, saaxiibayaal, waxaa la filayaa mar IPO cusub ama initial public offering ama si toos in saamiyada loo maalgashto ay firi doonaan shirkada OpenAI iyo mataqaanaa Anthropic. OpenAI, saaxiib, waa shirkada iskale ChatGPT. Anthropicna waa shirkada iskale Claude AI, oo waxa weeye maalmaha u dambeeyay dunida, saaxiibayaal, xoog u qabsato oo la dhihi karaa ChatGPT bay suuqa kala wareega. Marka ayagana maxaa dhacaya marka IPO haddii bilaabaan? Macnaha IPO waxaa laga yaabaa, saaxiib, in si toos ah loo maalgasho shirkada sida Tesla, Nvidia, Apple oo kale, Alphabet, si caadiya sida mataqaanaa Apple oo kale loo maalgashto, in ayagana, saaxiib, loo maalgashto. Taas marka waxay keenaysaa lacagtii aadi lahayd, saaxiibayaal, cryptocurrency iyo Bitcoin in liquidationku yaraado oo qayb ka mid halkan ay soo aado dhankaas, saaxiibayaal, stockska aadaan. Isbuuc hore waa anaga sheekana, saaxiibayaal, SpaceX, shirkadan waxa way gantaalada hawada u dirto oo Starlink kale Elon Musk uu mataqaan leeyahay inay samaysay, ayadana mataqaanaa IPO furtay, market capkeedana uu aad u batay, saaxiibayaal, taasoo keentay Elon Musk inuu, saaxiibayaal, noqdo ninka adduunka ugu taajirsan, trillion gaaray, qofka adduunka trillion gaaray inuu oo runtii lacaga, saaxiibayaal, maskaxdeena ka weyn ay tahay. Marka saaxiib, marka shirkadaha waaweyn ee suuqa yimaadaan, waxaa dhici karto in lacagihii crypto aada jiray ee aadaan dhankaasi, saaxiibayaal, saamiyada ee ayada iyo stock market, saaxiibayaal. Tanna, saaxiibayaal, waa wax suuqa saameynaya oo liquidation yarida hadda laga caawinaya waxa qayb ka ah, saaxiibayaal, ay shirkadahan IPO-yada furayo oo sheerar badan. By the way, saaxiibayaal, laga faa'iideysto insha Allah. Sida hadda SpaceX aan usoo tabin oo kale, waa soo tabin doonaa OpenAI markay furto iyo mataqaanaa Anthropic. Laakiin laskuma haleyn kara, saaxiibayaal, oo qiimaha markay sa furaanba IPO-yadada kor baa lagu shareeyaa. Marka waa la sugaa ilaa momentumka uu yaraado, hoosta markaasoo kala timaadaa ayadana, saaxiib, muuqaala gooniya baa kasoo samayn doonaa. Okay, marka saaxiibayaal, su-aasha ugu weyn waxay tahay: maxay Bitcoin u baahan tahay inay mar kale u kaco? Shanta qodob baa, saaxiibayaal, baa kusoo koobay. Koow horta waxaa weeye ETF inflows in, saaxiib, uu dib u xoogaysto. Waa waxyaalaha mataqaanaa qasama in afartan shantan wala laba mid xataa haddaa helno, suuq momentum fiican buu heliyaa. Momentum baa u baahnaa, saaxiibayaal, suuq inuu soo galo mataqaanaa si Bitcoin loo push gareeyo, gadaal loogu cesho. Marka kow waxaa u baahnaa, saaxiibayaal, loo yaqaan ETF inflows inuu dib u xoogaysto. Hadduu ka imaado, sign fiican way inuu suuqa Kor aadi karo. Laba, saaxib, waxaa u baahanaa Federal Reserve oo bilaaba jarista dulsaarka inuu interest mataqaana rate-ka uu cut gareeyo. Taasna suuqa, saaxib, faa'iida anaga nagu tahay, kalsooni badan baa imaanayso in Bitcoin iyo suuqadan xog saaxib loo maalgashto. Qodobka saddexaad, saaxib, waxa weeye xiisadda Bariga Dhexe oo yaraato. Haddii hadda interim mataqaana deal baa la gaaray 60 beri ah, laakiin heshiisyo toos, saaxib, haddii gaaraan, waxaa ayadana, saaxiibayaal, imaan karta inuu mataqaanaa inflationka uu yaraado, saliidda mataqaanaa aysan qaali noqon, taasoo keeni karta suuqyada inay marka xiisada Bariga Dhexe geopoliticana, saaxiibayaal, way saameynaysaa. Ugu dambeyn, saaxiib, waxaa loo baahan liquidity cusub oo soo gasho suuqyadan caalamka, liquidation cusub baa loo baahan, saaxiibayaal, soo marka haddii qodobadan qaar ka mid ah dhacaan, saaxiibayaal, waxyaalaha mataqaanaa faa'iida noo keeni kara wey. Marka saaxiib, ani waxaan leeyahay ilaa iyo mataqaanaa shantan qodob baa suuqa saameynayo. Dhankaas, saaxiib, newsada u dambeeyay haddii aan fiirinay hadda, saaxiibayaal, Iiraan iyo Maraykanka ayaa wadahadalladii ugu dambeeyey insha Allah mar dhow ka furmi doona dadka dalka Switzerland. Waana yaad in madaxweyne ku-xigeenka inuu halkaas mataqaanaa uu gaaray. Halkaana waxaa ku hortaabay ETF-da Bitcoin 66% sanadkan waxaa ka baxay maalgashi, iyaga oo lumiyay hanti dhan 4.6 bilyan labadii bilood ugu dambeeyey. Marka waa hadda aniga idin sheegayay, inflow ma jiro laakiin outflow baa jiro, lacagaba ka baxaysa in xasuusta. Marka waxyaalaha suuqa, saaxiibayaal, ayana saameyn bay ka mid tahay. Dhankaas, saaxiib, haddii aan fiirino dadka buuggayga soo weydiinayo, buugga, saaxiibayaal, cryptocurrency, haddii aad qurbaha ku nooshahay, Amazon baa ka dalbanaysaa. Halkan website kale crypto ka helaysaa, halkan Amazon ka dalba ama numberkana waa waxa weeye numberkeena Soomaaliya. Sidoo kale dadka raba koorsooyinkan, saaxiib, waa kuwana: cryptocurrency, forex ee ay hadda socoto, trading koorso cusub baa, saaxiib, kusoo daran oo meme coin ah. Hadda haddaan meeshan ku dhufto category crypto and blockchain, koorsooyin kale cryptocurrency baa kusoo baxay. Marka saa ujeedaan koorsadana waa meme coin trading, tana waa trading good, tana waa cryptocurrency bilow dhamaad oo investment ah. Newskaas, saaxiib yaal, u jira. Markay, saaxiib, waxaa la qiyaasayaa Bitcoin, saaxiib, in ay tegi karto lix most mataqaan hadda 70,000 bay ku dhowdahay. 70,000 baa badan aad looga soo celinaya, saaxiibayaal, pushback weyn baa lagu sameynaya. Laakiin waxaa dhici karta, saaxiib, in 40,000 baa qiyaasta ugu hooseyso la qiyaasay, in 40,000 ama 50,000 u dhow, 40,000 soo taabto, kadibna, saaxiib, to the moon oo lagu dhufto. Laakiin inta hadda idin sheegay haddii imaadaan oo newsada hadda, saaxiib, idin sheegay imaadaan, waa mataqaanaa waa isbedeli karo. By the way, website-kana Geela Crypto booqo, articlekan article badan marba soo gelina jiro, falaqeyna crypto market analysis halkan ka akhris insha Allah. Aad baan, saaxiib, idin salaamaya. Ciao ciao.